Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta ka daafuray dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bishan Diseembar aynu ku guda jirno ka firmi doona guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland, madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo Cabdicasiis Xirsi Wasame, afhayeenka guud ee Komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana intii munaasabadu socotay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood. Shantaa goobood waxay noqonayaan waa Saylac oo xaruntiya, Lowyacaddo, Habaas, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Shantaa goobood ayay ka shaqayn doonaan muxuu ahaa howlwadeennadu, dadkuna iska diiwaangelinaya. Degmada Booramna waa 10 goobood oo Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl, Garbahaadley, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Joohar, Ardaale iyo Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab ee u dhow saldhigga bariga. Degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood oo ka mida Dila, Calaxaydh iyo xarunta Baki, Xego. Afartaas ayaa layska diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo. Degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood oo Geerisa, Garbada iyo muxuu ahaayey xarunta Lughaya. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda oo ah laba faceka hore 15 iyo goobaha inta badan xuduudaha iyo magaalo madaxyada oo ay 30 ay ka socon doon 30 maalmood ku socon, waa waqti dhoweya.
Waxaan leeyahay uun intii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye. Dee waa la ishayaayo, waa la tartamayaaye, labada walaalaha tartan ka dhammaan waaye, gobollaynu ishaynaaye, weliba meel baan aad isku sii haynaaye, dee aan iska celino, iska dhowna, dee iska dhow oo aynu guntiga dhisha iska dhigo.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaan geliyey runtii iyo bableeshinka ku nooli marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan oo ay maalinta codka ay doonayaan bulshada aanay hortegin, maanta marka la diiwaan gelinayo goobgoob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan.
Wixii jira gobolka la soo saaro, taasaan maanta isugu nimid. Waa wax diinteed iyo shareecaddeedna u ogoshahay. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba Allaha laga boqo.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anigu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor araarto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir, taasi ma soconayso.
Waxay ahmiyad muhiima u leedahay qaranka, waxay u leedahay gobolka, waxay u leedahay bulshada iyo ummadda deegaan kastoo Somaliland deganba. Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba. Marka dhammaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba annagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay, inay yihiin cududda iyo tiirasha marka laga hadlayo isdiiwaangelinta, in ay muhiimad gaara siiyaan, si gaarana looga wada howlgalo.
Maanta goobteedii baynu joognaa iyo goorteedii, goobteedii iyo goorteedii. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan qolada qurba joogee marka dhanka xun loo fikirayaba bulshada soo caawisaay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diiwaangeliyaan marka dhanka wanaagsan loo fikirayo.
Aad baan u rajaynayaa maanta inuu gobolku horumar dheer ka gaadho. Salaadiinta kolley culays badan baa saaran, inta maanta u hadhayna ha soo saaraan jirigooga, culays badana saaraan, miyi iyo magaalaba ha laga soo kaxeeyo. Inagu gobolkeennu wuu ballaadhan yahay, dadkay aana qaadan waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa ina la qaato kaarka oo la isdiiwaangeliyo.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si Guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto. Gobolkay dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay oo meel walba dan bay u tahay. Aad aan u soo diiwaangelinno oo aan isxil saarno, dadkuna inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, ku yar iyo ku weynba ayaan ugu baaqaynaa.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan, kaadhkoodana ay qaataan.
Bulshada Awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye, guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu, haddii baydankiisa leeyahay, dadaalka aynu gelinayno aynu labanlaabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno.
Maanta reer Awdaley laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon. Haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu naga noqonaynaa, ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato. Maanta waa maalin laga midaysan yahay, xusbi maaha, urur maaha, wax maaha, wax maaha, waxaa laga midaysan yahay in kaarhka la qaato.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa, haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan. Tusaale ahaan, shanta goobood ee magaalada Boorama dhex yaallaa waa min 30 cisho. Marka waxaan ugu talagalay dhammaan dadku inay isku soo wada gaadhaan, si fiican looga faa'iidaysto. Weliba waxaa intaa dheer, shanta goobood ee magaalada, gobolku 22 goobood buu leeyahay, 13 ka mida waxaa la socdaa in qofka loo bedeli karo inuu degmo doorashadiisii hore ka beddesho oo uu tu kale u beddesho. Sidoo kale, haddii qofku kaadhku ka lumay, markuu shuruudihii buuxiyo in isagana kaadh cusub la siiyo. 13 goobood oo ka mida ayaa la socdaa kidkaa labaad. Markaa qof dhammaan xuquuqihii ay u dhammaystirmeen codayntu inuu codeeyaa maalintaasi waa xuquuqaha asaasiga. Dhanka kalena waxay ka mid tahay waxyaabaha keena doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.